Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Inta hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay nagu soo biira si aad mar walba uga faa'iideysataan fursadaha iyo jaanisyadan soo bandhigno oo dhanka dhulka ah. Waxaan joogaa degmo ahaan degmada Garasbaaley, khaasatan dhabarka dambe ee Premier Banki stateka ay ka dhistay Weydow ama Macaani saa u taqaanid. Masaajidkaas hadda idiin muuqdo waa masaajidka stateka ka dhex dhisan. Dabcan wadadan tooskeeda si fiican haddaa u fiirsaan, masaajidka idiin muuqdo waa masaajidka stateka oo Premier Bank ay dhistay ku dhex yaala. Dhabarka dambaa ka joognaa hadda. Waxaan kor joognaa boos cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 15 oo eriyadan ku yaala. Booska weliba wuxuu u dhow yahay meel kaleeto ah hadda masjid cusub laga sameynayo oo guryo laga jajabiyey, saddex boos camal masaajid ah laga sameyn doono oo dabaq ah. Xaafad dhisan deegaan ahaan uu ku yaalaa camiran, laamigana aada ugama foga. Adi balooga afaraad camal uu laamiga ka yahay, baloog saddexaad dhamaadkiisa ama baloog afraad meelahaas waaye. Meeshaanu ku jiraa dhul ahaan waa dhulkan bannaan oo aad arkaysaan, waa dhul qurxan oo aan wax ceeba iyo cilada lahayn. Sharci ahaana dhulkan sharcigiisu waa dowladii dhexe ee Siyaad Barre. Meesha aan idiin sheegayo masjidka laga dhisi rabana dabcan waa meeshaas aa arkaysaan oo waa la jajabiyey. Waxaa laga dhisi rabaa masjid weyn oo dabaqiin ah. Booskuna halkaanu ku yaala. Marka booska meesha ku yaala, meesha masjidka weyn laga dhisayo, wax saas uma dhexeeya, waa isku dhow yihiin oo waa isku muuqdaan. Booska cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Laamiga weyn ee Ex Control Afgooye kasoo tagay Afgooye aadana waxaa ka xiga adiga saddex baloog camal, baloog saddexaad dhamaadkiisa ama baloog afraad meelahaas waaye. Stateka cusub ee hadda la dhisay ee Premier Banki ee dhistayna waa masjidkaas idiin muuqdo state ku dhex yaalo. Booskan saan idiin sheegay sharcigiisu waa dowladda dhexe ee Siyaad Barre. Boosku waa iib, waa ka dhaqaajinayna hataa xaafadda dhinacyadeeda kale saa usii aragtaan. Lacagta lagu rabo booskan waa 28,000 oo doolar. 28,000 oo lagu rabaa, waana boos deegaan ah ku yaala degmo ahaan degmada Garasbaaley, khaasatan dhabarka dambe ee dhismaha cusub ama stateka cusub ee Premier Banki dhabarkeeda dambe ku yaalaa. Wadada dhanka waqooyi buu ka xigaa laamiga. Marka la joogo dhanna waa koonfur, dhanna waa waqooyi. Dhinaca waqooyi baan ka joognaa. Baloog saddexaad camal uu laamiga ka yahay, waarasidiisa baloog Siyaad Barre ah, qiimihiisuna waa 28,000 oo doolar. Waxaan kasoo bilaabi lahaa muuqaalka laamiga, laakiin wadooyinka laamiga dabcan saa ogtiin laamiga laami kaleetaa la saarayo oo shaqaa ka socotay, way xiran yihiin jidadka laamiga kasoo leexdoo dhan. Xaafadaha soo dhexmaray, maadaama xaafad soo dhexmarayna muuqaalka muuqaal yaroo koobana idinkaga dhigay. Waa ka faa'iideysan kartaan qof walboo deegaan rabo. Waa meel deegaan ahaana ku macaan, lacagteeduna ay jabanta, lacagteeduna jaban tahay, qiimo jaban iyo dhul deegaana waa diyaar. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.